Dureere markii ay turtuur ka dhaceenna, ciidamo ka socda Sanaag jooga oo waqooyi bari ka socdaa meeshaa ku baxay oo galay oo kala istaajiyey. Halkaa waxba khasaaraan kama dhicin, dhimashana kama dhicin, dhaawacna kama dhicin. Guutada 12aad baa halkaa tagtay oo life ugu soo tabinaysayba. Marka maxaa qaldanna? Maariya, waa ku salaamay inaade.
Inaadeer, meesha eeg, BHO gacan kalaa ku jirta inaadeer, ma fahantay? Marka bahashan daacad lagama aha xataa.
Haya.
Waxaan maqlay taliya Libside, I think inuu waqooyi bari ku jiraan malaynaya, soo maha?
Ha, hadda Dureere nimanka tagay Dhulbahanta soocan bay ahaayeen.
Ha, isagaa tegey.
Kala dhex galay.
Meeshana tignika badan baa taalla buu yiri.
Nimanka hadda Dureere galay ee ciidamada tagay meesha tagay ee guutada 12aad ee Sanaag joogtay, Fiqigay ka baxeen.
Iyo biyo guduud.
Fiqi Fuliye. Dhulbahanta soocan bay ahaayeen. Markay meesha tageenna labada dhinac way isku fidiyeen, xabadiina waa joojiyeen, cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacmin. Haddii marka wax daacad laga yahay, dee qofku meesha tagaya uu daacad ka yahay, saasoo kale wax loo kala celiyaa. Xataa dagaalkana eeg, markii uu bilowga ahaa ee ugu horreysay Dhulbahantaas soo kala dhex galay, soo ma ogid? Xabaddii ugu horreysay sagaalka nin ee markii dhiman jirtay iyo dhowrka nin ee dhiman jiray iyo dhaawaca waxa istaajiyey xabadda ee habeenkii meesha ku maalintii ku waabariistay, galabtii tagay ee kala badbaadiyey ee dhex fadhiistay ee ciidamada Dhulbahantay ahaayeen oo soocan.
Eeg, BHO shan gaari buu watay caawa markuu kala dhex galay, laakiin wuxuu yidhi shantan gaari iguma filna, waxaan u baahnay ilaa 30 tiknika meeshan magaraysa in dadkan si caadiya wax loo kala dhaho. Laakiin inaadeer, waxaan kuu sheegayaa siday xaqiiqda tahay, waxna way soo bixi doonaan dadkan munaafaqada labada reerood oo walaalaha ah, Ilaahay deegaanka ku wada beeray. Dee inaadeer wax abtirsiiyana dee 10 oday ma kala socdaanay, laakiin inaadeer dad baa dhiigooda ku shaqaysanaya oo dowlado shisheeyaa ku jira. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, intii dhimatana Allah ha u naxariisto. Dee bahashana inaadeer waa kuwan dhaawacaas inuu ku badbaadin lahayn iyo kuwan hadda dalkii jooga weeye ee hadda qoryaha isu sitaa. Marka inuu faatixada u marno inuu Ilaahay kuwa u boogadhayo, Ilaahay wixii dhibaatadan iyo cadowgan ku wadan in Ilaahay dadkan ka qabto inaadeer gacaniga. Muhiimaddu waa intaas weeye. Dad baa dadka dhiigooda inaadeer ku shaqaysanaya, wallaahi billahi talaa, sida caadiga ah. Dadku runtiisuma sheegaan.
Waraa bal Awaarow kor kaalay, Awaarow kor kaalay. Bal horta Headlesow, anigu xaqiiqda horta Biidoor meesha waa gali lahay dagaalka oo Biidoor waa niman iska kaca, ma ogtahay? Dagaalka horey ka gali lahaayeen, laakiin meeshaas waxbaa ku dhex jira. Nimankii la rabay inay kala dhexdhexaadiyaan haddayba tageen, saddex tignika ah dee laba beelood oo islaynaya, saddex tignika ah inaadan laguma kala celin karo, ma garat?
10 baa lagu kala celin karin aad dagaal.
Xataa 10 laguma kala celin karo.
Lagu kala celin karo eeg.
Dagaalka Dhulbahantaaba sheegay dee 30 baa loo baahan yahay uu yiri, shan tiknikuu la tegey moogtahay. Markuu kala dhex dhigay wuu yaabay meesha dadkan buu yaabay, waxaa sida xayawaanka isu leynaya. Marka
Yaa nimankan 37 iyo suuba lagu kala ilaalin karaa dagaal.
Wareer kaalay. BHQ BHQ.
Ah.
Odaga Cali Jaamac Fadal miyaa isuu ku dhintay maanta?
Ya.
Cali Jaamac Fadal odayga meesha.
Ha.
Waa ku dhintay, waa dhintay, waa dhintay.
Ha.
Si ay wiil u dhalay miyaa ku dhintay maanta?
Isagii wiil dhalay wiilka wiilka ma maqal.
Dee isagii Wiilka anigu ma maqal, laakiin isaga waa maqal.
Wiilku waa dhaawac oo malaynaya, dhaawac weeye oo malaynaya.
Dureer kii hore dureerna mid baa kaga dhintay, wiil baa kaga dhintay, wiilkii weynaa.
War maya, reer iska dhan baa meesha lagu waayey wiilashiisii.
Ah, waa reer Fadal, reer Fadal kuwa kii hore ayaa dhimashada u badnaa. Cali Jaamac Fadal
Baa laba wiil oday laba wiil u hadhay, oday laba wiil u hadhay baa labadiiba maanta dhintay.
Laba wiil baa Waa isaga dee saddex kii hore wax laga dilay meesha dureera laga dilay kii weynaa gee reer.
Iyo wax dad isku meel degaa, isku dhex jira, isyaqaana niyo qof la galay oo waxa ugu xun moogta.
Ha, bahasha markay halkaas ka marayso moogto.
Kamarada iska sii jeedaysa madaxweyne.
Yahoo.
Isku jeediyey.
Isugu fura madaxweyne, isugu fura inaa yahoo wey waxaas oo kale wax is yaqaana isku dhex jira, mid walba meesha weji ahaan bay isu garanayaan wixii isku yaacay niyo dhow. Meeshaas ciidan xoog lagu baahan tahay beri oo kale hadda maya, inkastoo aysan beri laga yaabo dee maanta oo isku keen soo maa saaka aroortii 3 saac waa dagaal culus, ciidamo xoog leh ilaa 30 40 technica ah, qoryo waaweyn, 37 iyo suu iyo shirka u baahan yihiin nimankaas dhagaxa laga qaadsiiyo markay madaxa qaadaan, laakiin
Waan weliga isticmaalaya isku salada wareer.
haddii la dhex dhigo Maya.
War nimankan yaa lagu nimankan.
Inaad qalad Inaad khalad ku waxa inaad arday dhegeyso, Inaad
War labada reebo laba naar wey, laba reebo daba wey, laba reebo isku.
Maya, maya, waa la ogyahay, maya, inaad
Ma gaarayo. Anigu kolley waxaan qabaa meesha wax weyn baa khaldan.
Yo horta dagaalkii ugu horreeyey oo dhacay, Maxamed, ma ogtahay Warsangeli badankooda oo dhan waa diideen inay dhexdhexaad noqdaan oo ay kala dhex galaan xataa ciidamada, soo ma ogid?
Nuux Cumar keliya yiraahdeen reerka matalada u dhiibanana anaga yidhahdeen Nuux
Keliya waxay ogolaadeen ciidamadii Dhulbahantee meesha tagay bes bay ku qarceen oo yidhaahdeen baa annaga dhinacayaga dhexdhexaad ka noqon kara.
Soo ma ogid Beejow?
Haddeerna maba ahayn bade in Warsangeli loo diro, leanna maalintii hore baaba la diiday, soo ma ogid, oo ay yidhaahdeen annagu ku qanci mayno Warsangeli kale. Teeda kale niyo dadku wax ma fahmaan. Niyo anigu waan la yaabanahay. Eg Maxamed, sababta aysan Warsangeliga kale dhexdhexaad uga noqon karin oo aysan u ogolayn, dee reero badan bay dekana ka qabaan oo ay rag kaga maqan yihiin.
Keliyaanay cid ka dilin annagaanu hayn moogta, annagana maanta wiilkaas kuwa kaa ku dhintay.
Inaad BHO Maxamedku ma saasay dhimbil u ahaayeen? Anigu waxaan u qabay reer iska shida yar baan u qabaye.
Waa dhiba waa qosulka dhanka dhacaadiyo waa nimanka kala
Maqlaysaa Suldaan? Berigii ma garanaysaa maalmahaan waddada bilownay waa tii reeruhu ay isdileeno, berigaasay noogu yimaadeen meesha moogtahay iyagoon isugeyn Maxamed iyo Boqor Islamo labadaba. Waxaanu ku niri ilmaada reyaal waad mahadsantihiin meeshan dee maadaama aan anagu labadaba aanay dekre naga gelin. Ma fahamtay? Anagana Maxamed nagu qanacsanaaye yidhahdeen reerka keliya aanu maanta u dhiiban karno garta waa Nuux Cumar weeye.
Nuux Cumar, ha.
Marka ha inamaa yimi meesha rabay inay waddada nagala qayb qaataan Boog Islama iyo Maxamuda labada waxaa lagu yiri ilmaada reyaal dee meeshan haddaad is eega eegtaan dee waad isku dilaysaan, iska laabta.
Oo aysan dekana ku lahayn.
Labadiiba laba habeen oo kala duwan baa la diray.
Sax.
Marka maanta annaga reerka u dhiman annagaanu hayno dee maanta waa ka anaguna inankaasi ku dhintay meesha, laakiin insha Allah waxaanu leenahay mataqaanaa laga quusan maayo, Ilaahay kala
Shaashada 30-ka igu tuura laandheerayaal.
Ha, marka waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo anagu mar kasta
Qolka kuturka qolka oo kurtunka waa loo baahday miyo?
Ha, anagu mar kasta cimaamadii baanu anagu mar kasta cimaamadii nabadaanu
War
Sultan.
sidanaa. Marka soo dhawow wiil Cumar Suldaan.
Cabdisalaam soo dhow. Wiil Cumar anigu hadda ileeyahay kurtunka ma anaa kurtu noqday, wiil Cumarow?
Waayo oday waa kula kaftay warartii si khabarbaabis baan yara ahay qolyo halkanoo reer Hargeysa oo halkan aad mooday in dabaaldeg loo soo sheegay oo soo maray. Sidee wax u jiraan? Waxaan ay sheegayaan ma runbaa?
Maxay yidhaahdeen abta? Qadkuna waa kaa qaranac leeyahay.
Aa, wadan saar.
Samcadaha iska saar hadday samcada kugu jiraan.
Ayay isku waay.
Ka waran?
Ha, samcadaha iska saar.
Haddu roon yaanu malaynaya hadda soo kay maaha.
Waraa reer Waqooyi Bari ma joogaan miyaa? Life goolka ii qarxiya reer Waqooyi Bari. Waraa kurtunow, life goolka qarxiya wiil Cumarow.
War maya. Qolya qolka waxaa igu soo reeyay qolya halkan ahoo ii sheeg reer Hargeyso oo dabaaldeg u socdo. Dee waanba la yaabay, waxaan ku yidhi war waxa maxaa qarriban? Waa haa, dhimashadu kontoneeya sii socotaa, cusbitaaladii waa buuxsameen. Markaasaan dhi war ma dagaalkii Iiraan bay ka sheekaynaya cusbitaallada maxaa ogeysiiyey? Hadhow bay hoos waxay ku soo qorayaan waa carmala laysku laayay wakaaso. Markaasaan waa ka soo baxay qolkaagaaba igu reeyba. Marka maxaa ka runa, maxaa ka beena?
Bay abta, horta dhimashadu waa badan tahay oo waa run, meesha aad baa laysugu madhay, ma garan?
Waa garta.
Laakiin ninka Isaaqdee inuu dabaaldego xaq buu leeyahay, ma garan?
Waa garta.
Intaasoo intii Ceergaabo ay gasho ay ku dhimato ba uga darnaan lahayd, ma garan?
Waa garta.
Laakiin intaasoo iyagu isku dhintay isaga guul bay u tahay.
Haa, dhankaasu ka eegaya.
Ha, dhankaasu ka eegaya, laakiin intaas hadday Ceergaabo geli lahayd waa qaban lahayd. Soo ma ogid?
Mise waa Cusub mise tii Maxamedka wey?
Ya.
Ma sheekadii Maxamedka marba iska bilaaban jirtay mise waa wax cusub?
War waa Maxamed iyo Boogas labe, waa tii socotay.
Horta waxaas run baan kuu sheegayaa.
Abti, horta mararka qaarkood waxaad moodaa dadkeenu waxbay dadka kaga duwan. Goor la ba'ayoo la hoogay baynu qaylqaylinaa, moogta. Waa tii berigii gobolka Sool ka socon jirtay oo kale oo goor waxa weeye midi uus
Xeedhiyo fandhaal kala dhaceen.
Haa, xeedhiyo fandhaal kala dhaceen. Waxa kan hadda ismadan waxa weeye afarta gerijo u kala yaacyaacaya. Hawshan waa hawl taagana, ma dhammaanaysee ma hadda la dhammeeyo. Anigu waxaanba kuleeyahay ninka la dhaho madaxweynow, qolkaaguba hal bil ha u kiraysnaado, waayo meediyahan aad baa loo dhegaystaa. Waxa kan hadda caawa dee waa waxaan sagaara ka biirsan barra ku dhintay. Markaa dadkanu meediyahanay dhegaystaane, sheekooyinkan kaleba intaad inaga xidho, labada reer hala dhex galo. Waxaan sagaara ka cabin baa laysku haystaaye.
Haa, may waa waxaan horta waa waxaan sagaaraba dee macabtaa iyo macabto. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxa hadda saa laysugu laynayo waa dhul cidlaa, ma garat?
Waa dhul cidlaa, maxaa dee dhulka
Maalintii hore baad ogeyd oo arrinku wuxuu ka bilowday dhul cidla ah oo ma garanaysaa. Maantana waa dhulkii dhul la mida oo daaqsimeeda oo roob helay baa la isugu yimid degsime ahaan, ma garat? Tii kalowna intii oo kalowna ka kacay, ma garat? Maalintii hore oo abti garta la galay baa gartana si qaldan loo galay, ma garat? Oo la heshiisiinayay.
Waa hadda ka hor xitaa waa tii magahan loo kala qaaday la dhameeyey dee inkastoo dhowr sano ka soo wareegtay, laakiin waxaanu dee wax maalin walba wuxuuna hadday dhul tahay, absolutely dhulka laftiisa waa in yacni la go'aamiyaa dadku inaanay dhul kale lahayn.
Sax.
Wax kale xalku wax kale ma aha, yani dad aan iskurayn oo isku dhula isku beela waxa weeye waa iska ragunbaa meesha waxaa ka kooban in rag dhinto.
Hadde abti ogow ilaa Maalintii ay dhasheen ilaa maanta ya waa dad wada deegaan oo wada degayey. Dhulka hadda ay isku laynayaana dee dhul daaqsimeed oo ay wada deganaayeen bay ahaayeen, dad isdhalay ehela ad ma garat?
Hadda yaa u tegey, yaa ku baxayna?
Abtiyow, horta hadda waa xoogaa way istaagtay, ma ogtahay? Xabaddii way istaagtay oo dee xilli dambena way tahay, ma garat? Annaga hadda kowdii iyo barhkii bay noo tahay habeennimo.
Waa garta.
Fiidkii hore ilaa iyo 10kii hadda mar dhaweyto waa dhacays, hadda iskeed bay u istaagtay.
Maya, waa in awood dheeraada soo ciidamadii maxaa kuu sheegaa Warsangeliga kasoo dagaalami jiray Calmiska way joogaan qaarkood, soo maaha? Kuwa badan baa joogay.
Yo, Dalmarow, ciidamada qayb ka mid ahba meesha tagay, ma garatay, oo joogay oo markii hore kala dhex galay galabtii.
Wallaahi isma daynayaan abti, waxaan qabaa'ilka waynu naqaanaa, isma
Ciidamadii kala dhex galay baa xataa cararay, ma garatay, markii ay xabada lagu rido dhowr nin ka dhaawacmatay.
May, way inay awood u adeegsadaan weeye. Isma daynayaan.
Dee markii hore waxay la tageen abti, mataqaanaa, saddex gaari, saddex gaari.
Saddex gaari dadkanu iyagaa dowlad ah, ma saddex gaari wax ka qabanaysa?
Meeshana shilka iyo suug baa laysu adeegsanaya.
Mar saddex gaari wax ka qaban maysa. Dadkan hadda jooga iyagaaba dowladaha ka xoog badan. Ma waxaa laga yaabaa inay midiiba 20 tignika haysato meeshii walba.
Ha, at least waxay ahayd 40 technica in meesha intii loogu tago la yidhaahdo sujuuddaa laga togto qofkii dhaqdhaqaaqa.
Haa wallaahi, wax kale ma soconaya.
Oo odayaashuna saxiixaan.
Ha awood weyn loo adeegsado waxa kan, waayo waxay isku dilayaan oo raggu ku go'ayo.
Wareedhe, horta qof Joyla meeday dee, Joylay kuma arkay, ubax agun baan arkaa, ma barayfida ku jirtaa?
Waa gidaar cidla ah.
Gastiga soo gal.
Ciidamo Warsangeli ahayn dadka in la kala dhex dhigo haddii realityga la rabo, ama ciidamo Dhulbahantaa ama Dishiishe ama Jeertaninta lasoo kaxeeyo in la kala dhex dhigo ilaadeer, sida realityga haddii la rabo xabaddan inay istaagto.
Sax, ha.
Wallahi ma xaqiiqda haddii inaynu ka wada hadlayno, ma aragtay, aynu rabno meeshaas inay nabada ka timaado, waa in ciidan Dhulbahantaa iyo ciidan magaranaysaa reero kalaa la keeno ilaadeer.
Ilaa inta arrintaasi ka dhammaanayso oo la dhammaynayo, weliba ciidan jooga bay ahayd oo la geeyo meesha.
Ilaa arrintaasi ka dhammaanayso, haa. Exactly, haddii kale inaadeer
Oo aan meesha ka guurin ilaa inta arrinta odayaashuna ay sida ugu dhaqsaha badan ay u galaan arrinta u dhameeyaan. Ilaa qof ilaa ciidan meel kuma joogi karo weligiis.
Inaadeer haddii kale dhibaato eeg Dhibaatada jirtaa waxa realityga meesha boogta in la taabto weeye. Hadda Maxamed reero badan bay Warsangeliyaa, ma garanaysaa, aana u haya, ma garanaysaa, iyaguna aana ka qabaan. Marka inaadeer xabadani ma joogsanayso, waa in la keeno dad kale inaadeer oo hartigaa kale in la geeyo weeye meesha. Waxaan haddii saa lagu sii eegto ceeb bay noqonaysaa moogta, waxa way kasii badanaysaa. Laakiinse reero ama godob kala tirsanaya ciidankooda haddii meeshii la geeyo inaadeer waxaan wax istaagaya maaha. Realityga in la taabtaa fiican, ama ciidan dowladeed la geeyo meesha.
Waan salaamaya aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyanaya madaxweynuhu, aad baan uga tacsiyanaya wallahi. Arrinkaasi waa arrin aad ayaan darraa oo looga xumaado oo ma garanaysaa in badan la eeganayo. Weliba hawshani dhammays bay ahayd, waa la dhameeyey. Laakiinse waxay ahayd intii harsanayd in lagu daro sida ay dee wuxuu
Abti dhammays ma ahayn, wax la dhameeyey male, ma garatay? Maalintii ay shirka lagu kala dareeray baa bohga islaba waa hadashay, waxay tiri kumaana qancin go'aanka soo bax. Ha.
Yaajow, inaguna waxaynu ka hadlaynaa Warsangeli isku dhimanaya. Warsangeligiina hoos waxay kugu soo qorayaan intaa waqooyi bari buuna daba wadaayo, abti abti iyo waqooyi bari.
War baasha siyaasadda bal horta inaga daayo arrinkan maaragtay.
May inaan dee dadku eegday, dadku caqliga Ilaahay ma wada siin, ma garatay?
Arrinkan
Ilaadano reerkeenna maxaa ka qaldan? Reerkeena ku dhacda.
Hadda Oo shalay soo ma ogid in la magacaabay sideed nin oo Warsangeliya la magacaabay oo agaasimayaal ah dowladda Waqooyi Bari? 13 baa la magacaabay, Dhulbahanta shan bay qaateen, sideedna Warsangeli baa loo magacaabay.
Waxaa uma muuqata.
Marka Waqooyi Baridu de waa dowladda iyagu ay iska leeyihiin, ama ka cararaan iyaysan ka cararin.
Maba Maba aaminsanaba, maba aaminsan wax Ilaahay cuquubo ku riday.
Ma baqashay abjadka iyo reeryada danbaa ku ogolaysiin. Ya way iska ogolaanayaan, ma garatay? Lianna lama huraan waa caws jilaal, meel ay ka aadayaan iyo meel ay uga socdaan iyo meel ay uga cararaan maanta ma haystaan, ma garatay?
Su-aal kale ma ku weydiiyaa, Suldaan? Beryaha horta qolkaaga waa naga maqleen, waa naga maqleedoo qolka waa loo waa waxa weeye rag badan baa waxay noqdeen agoon bay noqdeen moogta. Haddaan taa uga gudbo, Warsangeligu miya dad wada dhashay miya, Suldaan, oo si saxa u wada dhashay?
Ha, inaad Warsangeli waa eegday innaga Dadka aan laguba dhex jirin baynu nahay, ma garata?
Ma la hubaa? Arrintaa ma la hubaa? Xaqiiq ma loo hayaa Warsangeligu inuu reer wada dhashay oo toos u yahay?
Inaadeer anaa kaa huba Macnaha eegday, anaa kaa huba, laakiin dadkani waa dad sandaladii u tulin jirtay oo horjooga iska hor fadhin jiray, ninkaasaa ku kaaji jiray, kaadidiisaasaa la iska cabi jiray, ma garata? Ninkii Ilaahay oo naxariista waa dhintay. Nin dambe oo sidii intuu u kaajo kaadidiisa la cabana meeshii ma imaan, ma garata? Ninaan kaadidiisu dawa aysan ahayn baa yimi, ma garata?
Ha, oo Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay ha u naxariistee, suldaankoonii hore waxa wuu leyn jiray oo wuu xasuuqi jiray.
Waa meesha dadku ka timi, ma garata? Miyaa waalantahay? In yaroo nadiifu ka soo reebi jiray, edab buu yeeli jiray.
Yacala aabihiin.
Yaa waalantahay niyow.
Niyow, xagaynu ka helaa suldaankaas oo kale inuu u baahan lahay?
Kaasi gooruu dhalan doono Ilaahay baa og, ma garata? Aniga inaa marmar baa waxaan is idhaahdaa niyo arbaad kii oo dhashay aad tahay, laakiin jaanis weli uma helin, ma garata? Fursad baan raadinaya.
Niyo haddaanu suldaan kuu dooran lahayn, in yar baa ka soo ina kaadidaadaad siin lahayd.
Ilaah baa igu og, mid jaban iyo mid jiisaad ugu imaan lahayd Hadday dooran lahayd ya warya. Mid jaban iyo mid jiisa baan ka dhigi lahaa iyo mid caadi u socdo aniga ila jaan qaada.
Ha, oo laandheero oo banaanka istaagay.
Ilaah bay igu og, haa. Miyaan waalan tahay niyo? Teeda kale anigu waa taqaanaa reer Caarena waa dhiigoodu boqolkiiba waa 100 oo xataa wax yar baan ka boodaya, ma garat?
May suldaan isa soo sharax niyo oo niyo haddaanu ninkan ku dhinac fadhiisina ka warrana meesha inoo fadhiyo aanu dhahno suldaankii hore iyo ka dambe la isku qabsado meeshoo layaa ka dambaa saxa, arrintaa ka war.
Kaa weliba Warsangeligu kaa wax dilayay u codaynayaan.
Haa dee ka dambe ka hore waa ku daalay.
Wallaahi bilaahi Tallaahi iminka haddaan dhinac fadhiisan lahaa Suldaan Siciid anaa lay codayn lahaa, lianna dhaqankooda Warsangeli waxa weeyaan qofka karbaasha oo garaaca kaasay u roon yihiin.
Haa, isaga wayba ku daalay, waynuba ku daalay isaga moogta in wax
Isagoo wax muusan dilayn dee, waxna ma garaacayo, wax ma edbinayo, wax ma dilayo, wax ma jihaynayo. Baashuna kama maaranto sandaladu sideedaba inay wax ulayso kama maaranto usha.
Waxbuu hoos ka afuufaa, waxbuu hoos ka afuufaa banaanka uma soo.
Waryaa day eeg. Maxamuud Cali Shire day, anigu hadda soo bihi doormay waa isku baaba'na, soo ma ogid?
Waa oga.
Te ha marbu xataa wax yar naga soo reebay saan ula dagaalamayna. Markii dambe uu noo caalwaayena wuxuu yidhi meelihiinan dhowdhow iska jooga, laakiin iga daaya
Daraawiishtaad la socoteen ma ogtahay, Suldaan? Dadkana dhalinyartana taariikh lama hayaane.
Haa, xataa sayidkaa la socday, soo ma ogid? Waa meeshaan isku baaba'nay.
Suldaamadii guud hoos fadhida, Maxamuud
Sow ma ogid wiil Cumarow? Eeg day, xilliga aan kuu sheegayo marbaa bihi door 100 nin ka ciidamisay, soo ma ogid? Macaa wiil ka dhashay maalinta.
Ugaasada ma dagaal baa kaala dhexeeya? Salaami maysid.
In adeertay wallahi waa in adeer aad iyo aad baan may anigu waa wataa ogaasadu meesha.
Islibi caawa lows bay geeyeen meeshii dadkii dhaawac ahaa bay lows iyo xabaasuud u geeyeen.
Waa wataa.
Waa ku salaamayna Ogaaslamihii Ogaaslamihii lows iyo xabaasuud bay dadkii dhaawaca u geeyeen.
Yaa geeyey? Ugaaslamihii
Ma maanta?
Inay geeyaan xitaa ma ahayne. Waa taa laftigeeda.
Warya waa tol eh, wallahi waa tol.
Iya Waa tol weeyaa loofi.
Wallahi billahi waa tol. Warsangeligii kale halkanayba iska qosqoslayaano. Waa kuwa qaybi waa carartayba.
Nimanka waa tol loo baahan yahay islamu.
Marka inaadee
Islamu iyagaynu ku noolahay, soo ma ogid? Haddaanay inagu jirin waa maran lahayn.
Horta marka waxaan kuu sheegayaa, wiil Cumarow, day suldaankii xilligaas, wiilkii laandheeraha ahaa, waa wiilka aad aragtay ee xataa markuu bihii door ka yaabay 100 qof ka soo reebay, iska badaa dadkii kalena birtu bay wada mariyeyba. Ma garan?
Alla Inaad maya bihii doorku inay laadheeran yihiin waxaan ku garanayaa hadda ninka hadda kaa doorateen wuxuu tegey waa kaa.
Ma aragtay si wax yiri?
Waa dhankiisu dhinac fadhiistay oo waa kaa laandheer laandheer banaankaas
Si ilaa Muqdisho uga soo dabaashaaday sama daawanay.
Uga soo xabada ritay ha halka keena kalena Halka keena kalena uu baran dhaafi waayo marna
Yaa waalan tahay niyow. In adeerow, ilaah baan kugu dhaarsheeyey, golaha Soomaali oo dhan ay tagtay. Haddii maanta uuna garaadkaa la dooran lahayn, dee ceeb iyo fadeexad baynu ka qaadi lahayn oo sandaladii baa lama hayaa la oran lahaa golahayaasha waa ka maqan tahay.
Waa ceeboobi lahayd suldaankan suldaankeena dee hadda magaca loo bixiyey ma maqashay?
Hadda ninkaa markii garaadka la dooranayay moogta Warsangeli way ka mudaharaadeen.
Bihajo Suldaankeena magaca loo bixiyey ma maqashay?
Xataa ma maqlaysaa BHO?
Suldaankeena magaciisa
Maxaa loo bixiyo? Mayntaan maqnaa.
Kac fadhiisaa loo bixiyey, kac fadhiiso.
BHO ma maqlaysaa?
May ka daa suldaanka ha inaga caayine.
Aree dhukashada inaga daayo.
Magaca uma qalmee sidii sulaandheere u yahay ha iska joogjoogo meelihiisa.
Ma maqlaysaa madaxweyne?
Walaahi walaahi suldaan kac fadhiisaa loo bixiyey wallah.
Madaxweyne, ma maqlaysaa?
Ha.
Wareedha garaadkiina maalintii la dooranayay dee Warsangeli qaar badan baa ka mudaharaadsanaa, laakiin haddaan anagu beeshaa garab sare Nuux Maraanu nahay waa wadanay.
May maaliya inaadeer laguma caayo.
Waana taa oday.
Suldaanku waa suldaanka iyagii.
Ma maqlaysaa? Anagu ninka xiliyaanu ku tuumay.
Waa laandheere Siciid waa wadanaa, wuxuu doona ha noo ahaadee.
Ma maqlaysaa BHO?
Waa suldaankii guud ha.
Anagu dee ninkaas ma garanaysaa, weliba dee familigu kasoo jeedo waa family cabsi cabsiya reer cirji kujiso maahayn.
Magaca kalena miyaad maqashay BHO loo bixiyey suldaanka BHO?
Marka Inaad
War maya, dee horta waa ceebe suldaanka inoo daaya bilaa.
Daa ninka inaga daa
Wallaahi magac kalena waa loo bixiyey, Siciid Daruufna waa u bixiyey Siciid Daruuf.
Ninka ilaahay soo hadeeyey.
War dee wiil Cumarow, inaadeer dee hala xishoodo bilaa caleyk, waa ceebe.
Ilaahay soo hadeeyey, ilaahay ninkaa soo hadeeyey.
Suldaanka Suldaanka ha la daayo.
Ha, ilaahay soo hadeeyey aanu leenahay.
May suldaanka ha la daayo inaadeer sidiisu suldaanku waa laandheere, waa sandaladeenii, waa suldaankii guud, ha la daayo.
Ma maqlaysaa BHO? Ha, ninka ilaahay soo hadeeyey. Ma maqlaysaa BHO?
Ha, may ummadoo dhan ba ilaahay ha hadeeyo.
Ha, ninkaas anagu magaraysaa garaadkaas dee anagu xeryaanu ku tuhmanay haddaanu meeshaa garab saran nahay. Dee odaygii waa kaa dee iskala bixiyey oo Muqdisho iyo magaraysaa khaamtiisa iyo raamtiisu lasoo kala baxay. Magarat
Habaryar salaamullah.
Anagu waxaan ahay meeshii ugu horreysay garab sare magaraysaa qalinka ugu jiiday dhahnay waa garaadku waa garaad harti.
Ee meesha Tagtay baa caleema saarka.
Ha, dhahnay garaadku waa Ha, garaadku waa garaad harti baanu niri, waa loo baahan yahay sim soo kordha.
Xafladda ugu horreysa waa run.
Aniga khudbadiisii baaba horta i deeqdayba kowdhe. Tani nuux marka waa nin jilicsan ma doortaanay, soo ma ogid? Marka waxaan leenahay garaadkaas ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa midayn lahaa.
Ma garaadka ma Garaadka guud ee Maxamuud Harti leeyahay hadda dee garaadka reer Maxamuud Harti oo dhan baa leh.
Nimankaa bihi dooraan. Dee may, dee garaadka Maxamuud Harti baan badhahaya adigu sug.
Waa garaadka Maxamuud Harti buu yiri.
Ha, garaadka Maxamuud Harti.
Guud ee Maxamuud Harti wey inagu xitaa suldaan
Ha, iskoorkaasina
Horta war baan idin hayaa.
Iskoorkaasina dee u yaallaa BHO.
Garaadka maalin ma la doortay?
BHO.
Day,
Iskoorkaasina u yaallaa, ha iga xaasidin libinta.
Hadreeso may kaama xasidin inaadeer. Horta garaadka horta war baan kuu hayaa. Maalintii la doortay labadii maalmood ee ka dambeeyey Nairobi buu garaadku yimi, jaaliyadda Nairobi buu la kulmay, ma ogtahay, Warsangeli Maxamuud Harti dhammaantood. Halkii kelmad ee laga codsaday maxay ahayd mataqaanaa? Arrinkaa maanta dhacday, dhacdadan maanta hadda dhacday inuu ka hadlinay soo garan maysaan, inuu dhammeeyo. Arrinkii wuu qaabilay, anaa dhammaynaya buu yidhi. Labadaa reer waa arrinka hadda taaganee saaka dhibtu ka dhacday. Marka aan ka soo noqdo waqooyi bari kabacdina Muqdisho aan u gudbayaa, marka aan soo laabto arrinkaasaan galaya waana dhammaynayaa buu yidhi. Arrinkii arrinkanaa ka soo dulfuulay, laakiin hawshaasi waa u taallaa inuu dhammeeyo, ma garan. Maanta meel xun maraysa ya.
Garaadku horta garaadku inuu hawshaa dhammeeyo, sababtoo ah wax kale oo meesha jooga oo hawshaa dhammayn karaa ma jirto. Waxaan kale oo dhan oo meesha inoo fadhfadhiya
Ilaah bay igu og, jaaliyadii Warsangeli waxay ku yidhaahdeen garaadnimadaada waxaa nooga dhiman keliya inaanu cimaamada tuugno, hawshaasoo dhamaysid. Warsangeli taasuu kaaga gola fadhiyaa maanta.
Taa waa loo baahan yahay. Taasaynu uga gogol fadhinaa garaadka. Garaadka inuu hawshaa dhammeeyo oo galo.
Waxa weeye waynu uga magaranaysaa gogol fadhinaa, sababtoo ah cid kale oo meesha inoo joogtaa inaad ma leh. Waxaan kale oo dhan waa xaabo, waxaan kale oo dhan naf ma leh.
Annaga ma ogtahay Maxamed Bihidoor maalin dhexdaas nin bay ka dileen. Arrinkii isagaa dhameeyey, hawshii meel baa laysla dhigay, ma garat? Maalintii la doortay oo maalintii ku xigtayba wuu galay Maxamed iyo Bihidoor, wuuna soo dhameeyey, ma garat? Ninkii ninka dilay ee soo degi dilay ee fakan jiray, soo garanaysaa? Arrinkaa wuu soo dhameeyey, ma garat?
Munay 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 muna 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 caqligay eber baan ahaye, yaan ku caayin, ordayga tag. Niyo islaantan munow sidata maaragtay iyay tahay horta Warsangeliyay ka tahay inaadeen.
No, gabadhaas waa gabadh Dubaysa daaya.
Dubays baa.
Muna maxaa laga rabaa?
Hadday dubays tahay, Cumarkii qaawanaa baan u maleeyay. Hadday dubays tahay maan ba iga helaysaa. Inaad guuleyso munay, guuleyso inaad suldaamad guuleyso.
Ha, maya maya, Maxamed Harti baa dhalay. Idinku qudhiina ha fogeynina gabadha, waa abtiyadeed weeyaan Maxamed Harti, laakiin gabadha waa gabadha Warsangeliya, waana gabadh Dubays.
Madaxweyne abti, laba masalaba meesha waa loo baahan yahay. Odayaasha horta waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan.
Diidda.
Waa majeerteen baa laleeyahay bihajo waxaana na hor
Iyo gabadhan anaa aqaanay, gabadha Maxamed Harti baa reer abti u ahay, waa gabadha.
Wiil Cumar oo inaad erbaas hadday ciday tahay waa gabadhe iska ilow. Calaa kulli xaal
Abti bay u yihiin abris oo abti bay u yihiin, anaa aqaanay siida.
Calaa kulli xaal, laba masalaba waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay meeshan odayaashii ka howlgeli lahaa oo si daacada u fadhiisan lahaa, maaha wiig iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood ilaa hawsha ay kasoo tafatiri lahaayeen. Hadda xaaladdu waxaad moodaysaaba dee way dhaaftay Warsangeliya inay kulley Harti haddayn dhaafinba uu Daarood gaadhin in hawshani ay
May arrinkan abti Daarood meel aan ahayn ma fadhiisan karo.
Daarood bay u egtay inuu ku socoto arrinkani. Marka Waxay u baahan tahay hawshaas, odayaashaasna way u baahan tahay, waa kow oo si daacada hawshaa loo dhameeyo.
Ha, xaaladdu waa xun tahay.
Waa laba ka labaad ee loo baahan yahay nabadgelyo halkaa dadka ku ilaaliya waa maamul iyagu ay samaysteen oo iska leeyihiin. Abti, maamul la-aan ummaddu waa isku dhimanaysaa. Dadkani waxay u baahan yihiin ummaddu haddii maaha isin keliya hadda qarniga lagu jiro aynu ku jirno isin waxba ma maamulo, shacab ma maamuli karo. Waxaa loo baahan yahay maamul ay ku kala dambeeyaan oo hubkan iyo waxan. Waad xasuusataa markii la sameynayey dagaalada la gelayay dhinacan SSC da, ragga qaar baa waxay soo jeediyeen 2012, 11kii meelahaas qiyaasi bay ilaa 10kii, rag baa waxay soo jeediyeen in jamhad la sameeyo. Waxaa la yidhi jamhad macquul ma noqonayso, waa inaynu maamul samaynaa. Maanta haddii dagaal aynu gallo oo dagaalka nooc walba ha noqotee aynu kuba guulaysanaba, haddaadan maamul ku gelin dhibaatadiisu adiga kugu soo noqonaysa oo isku dilaya. Marka warkaa waxaa laga fakerayay haddaad hub haysato, haddaad hub gacantaada uu galo oo dhalinyaradii hub haysato oo qabiilooyinkii hub haystaan oo ay bilaa maamul noqdaan, inay khasab marka dambe iyagu isku dilayaan.
Abti salaamullah.
Marka odayaashii inay hawshan galaan horta dee waaba laga maarmaan, ama dee Maxamuud Harti ha noqoto ama Harti ha noqdeen, Harti oo dhan ha noqdeen ama Daaroodba ha noqdeen. Laakiinse taana waxaa dhinac socota beritoole si aan waxaan usoo noqnoqon maamul dadkani ay ku kalsoon yihiin oo iyagu iska leeyihiin in meesha laga asaaso oo qaabkay doonayaanba iyagu u rabaan. Labadaa waa
Isim meel bilaa maamul waxba kama qaban karo, meesha waa bilaa maamul.
Labadaa
Sanaag maamul ma joogo ha.
Labadaa tallaabo haddaan la helin oo la yidhaahdo halkan qaybi halkan ay joogtaa, qaybi halkan ay joogtaa, waxa weeyaan waa exactly wixii ka dhacay gobolka Sool. Dee waad la socotaan labadii reer ee halkaa iyaga laftoodu iyo waxyaabihii kale ka dhacay.
Ha, waa arrinkii oo kale.
Arrimaha noocana waxaa lagaga bixi karaa odayaalka daacada iyo maamul, labadaasaa lagaga bixi karaa.